Waxaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya culayska xooggan ee gudaha iyo dibadda uga imanaya xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii fashil xooggan uu ku yimid wejigii saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey xukuumaddiisu waxay sameynaysay xadgudub xooggan oo ka dhan ah jiritaanka Soomaaliya, sida in ay warbaahinta usoo mariso hadallo adag oo sii hurinaya xiisada labada dhinac iyo tallaabooyin kale oo ay qaadaysay xukuumaddiisu. Waxay Itoobiya u muuqataa inay ku adkeysanayso heshiiskii ay horaantii sanadkan la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay Soomaaliya si adag uga hortime. Turkiga oo cilaaqaad kala dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ahaa dhexdhexaadiyaha xaluhelidda damidda xiisadan, ayaa markan u muuqday inuu ku guuldaraystay in wejiga saddexaad uu miiska wadahadalka isu geeyo ergada kala matalaysa labada dowladood. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha wadanka Turkiga ayaa intooda badani hadal haysa doodaha kala duwan ee la xidhiidha in mowqifka dowladda Soomaaliya iyo midka Itoobiya aanay ahayn kuwo isu dhow, mar haddii dhinac weliba uu doonayay in tanaasul uu ka sameeyo dhinaca kale. Tusaalaha ugu dhow ee sida weyn loo soo qaadanaya labada dhinacna ay ku kala fog yihiin ayaa ah in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu si cad u sheegay inaanay dalkiisu ahaan karin bilaa deged, sida ugu fudud ee ay ku heli karaan uu ku tilmaamay in waqti xaadirkan xoogga ay saarayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in mowqifkeedu yahay in xukuumadda Abiy ay si cad ugu sheegto in ay burburisay heshiiskii ay Somaliland la gashay, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid kala dhantaalaya wadajirka Soomaaliya. Culeysyada gudaha iyo kuwa dibadda ee haysta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan kasii daraya. Jabhadaha hubaysan ee ku kacsan xukuumaddiisa ayaa xoogga saaray inay ku dhowaadaan magaalada Addis Ababa, oo ah goobta keliya si awoodaha ay ugu faani karto in ay maamusho dowladda Itoobiya in ka badan 100%. Hay-adaha kala duwan ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa diiwaanka geliyey kiisas badan oo la xidhiidha xasuuq, kufsi, boob, awood sheegasho oo ciidanka federaalku ay ku dhaqaaqeen laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii, oo dhiig badan ay dowladdu ku daadisay gobollo kala duwan. Dhinaca kale, culayska dhanka dibadda ee haysta ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay in dalal badan oo ka mid ah caalamku ay xukuumadda Itoobiya ku cambaareeyeen tallaabooyinka kala duwan ee qaadayso, iyadoo doonaysa in Geeska Afrika mar qura ay dhimbiishu dhinac walba iska qabsato, maadaama ay ku dhaqaaqayso go'aamo culus oo salkooda uu noqon karo dagaalo adkaada. Itoobiya ayaa kal hore si cad isaga diiday wadahadalkii garwadeenka uu ka ahaa dowladda Maraykanku ee la xidhiidhay doonista in hoos loo dhigo xiisadii ka dhalatay biyo xidheenka ay ku samaysay biyaha webiga Niil, taasoo si cad ay uga hor yimaadeen dalalka Suudaan iyo Masar. Xiisada u dhexaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa gaadhay hadda halkii ugu sarreysay, waxaana arrintu ay sii xumaatay markii dowladda Masaaridu ay si cad u tilmaamtay inay garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo xilligan ay si weyn isu hayaan dowladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.